Runtii waxay la tahay wax kasta oo qarankan u shaqaynaya sideedaba waxay ku taagan yihiin garbaha ciidankaas oo maanta haddee duruufahaas awjeedaan ku shaqaynaya. Marka qadarin iyo sharaf iyo abaal waxaan ahayn oo naga mudan yihiin iyo in la garab istaago, wax kaloo hadda nala gudbo ma leh. Dagaalkan inaan gacan iyo garab ku siino ayaga iyo dowladdaba si dee jiritaankeenna iyo qarannimada iyo waxa aan sheeganayno dhan ay u hergalaan. Haddii kaleeto waxaan noqonaynaa dad aan markaasi macmiyad un isaga jiro, maaragtay, aanan la qadarin. Taas haddaan ka soo baxo, waxaan rabaa saddex quick tala ah inaan siiyo dowladda. Madaxweynaha waxaa iga baxday hadalkiisii in conditionskii oo ATMIS lagu sameeyey ee lagu xiray in 2024 looga baxo, ciidanka uga baxaan, in dhinacii international communityga ee force multiplierska in ATMIS la siiyo imkaaniyaadkii ay ku geli lahayd dagaalka inaan la siin. Muxuu ahaa? Marka aniga taas waxaa ila habboon dowladdu inay hadda renegotiation samayso. Adduunka waxa ugu daran oo hadda ciidankeena haysta ama is leeyahay khatarta ugu weyn waxa weeye timingka. Nimankan lala dagaalayo waa ogyihiin timingka 2024 in AMISOM ay baxayso. Marka sideedana dagaal qofkii saacadda ay ku socotaa jooga mar kasta. Waa in ciidankan ciidan training ka soo baxa weeye, ciidan hadda ka hor dagaal soo gala maaha. Waa inay sidooda oo imkaaniyaadkooda, communicationkooda, logisticska, sahayda, waxoo dhan ay u dhan yihiin markay dagaalka qaadayaan, si gradualna u socdaan oo aysan orod, maaragtay, expansion oo quickly ah khatarteeda leedahay. Marka maadaama ay saas jirto, waxaan qabaa dowladda renegotiation inay samayso oo withdrawalka ama drawdownka ciidamada ATMIS lagu xiro ama contingent looga dhigo, in hadba guulaha la gaaro ee ciidankeena gaaraan iyo meelahay qabsadaan contingent inay noqoto drawdownka iyo ciidamada laga saaray amase timingka in laga saaro. Waa khatarteeday leedahay timingka. Anigu waxay la tahay dowladdu inay renegotiate garayso arrintaas, timingkana laga saaro si dagaalkan lagu guuleysto. Midda labaad waxa weeye battleka lagu jiro oo hadda hadee waxa weeye xoogaa waxaa loo baahan yahay dowladdu dhinacaas inay decisive ka noqoto. Waxa haddii ay jiraan dad hagaldaacinayo arrimaha amniga oo ka tirsan amniga hadda maanta ku wajahan dagaalka kan, in runtii aan lala sugin waqti iyo madaxweynaha iyo wasaaraha inay tallaabo ay qaadaan si ciidanku rajo u gasho, oo qof alle qofkay hagal daacinaya sideedaba securitygan isla markiiba go'aan laga gaaro, laga saaro. Haddii dembi weyn iyo khiyaano qaran uu sameeyena runtii maxkamad geeye. Wax alla wixii meesha tan ciidanka kan aanan u tarayn dagaalkaas lagu jiro sideedaba in meesha laga saaro. Anu waan qabaa decisiveness loo baahan yahay dowladda arrintaas ayadana. Midda saddexaadna waxa weeye sida deegaanada hadda dagaalka laga gelay dad badan oo talagaleynaya jira, dad badan oo waxaa jira wax dowladda siyaasiyan iyo security labadaba ku zaa'idinaya. Marka reer kastaa iyo dadkoodaba in loo tuso in dagaalkan ay qayb ka yihiin ana looga maarmin. Ana waxaan qabaa saddexdaas arrin haddii runtii la kumayngareeyo dagaalkan, nimankan jug weyna la gaarsiiyey. Waxa runtii madaxweynaha intuu sheegay waan la qabaa. Maanta waan ka fiicannahay meesha aan joognay. Runtii waxa ku dhacay muxuu ahaa jug weyn, inta kalena waa la israacsin.